Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa 16-ka bisha Juun 2026. Barnaamijku waa Xog Waran. Qodobkanina waxaynu ku eegi doonaa xaaladda dalka Etoobiya oo cakiran oo meel daran maraysa, gaar ahaana deegaanka Tigreega, Amxaarada iyo Oromada oo colaadu isgaadhay. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Jaamac Gallad oo dhinacayga bidix fadhiya. Jaamac, soo dhawow. Meesha Etoobiya ahayd waxaa la kala furanayaa maryo dhiigle. Bal horta hadda maxaa cusub?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Etoobiya horta in dhawaalaba hawsheedu yani way iska taagnayd oo dagaaladu waxa weeye qolaba qolada deriska la ah yay maaragtay baangada la gaadaysay ama birta la dhacaysay. Dhib badanna iskuma qabaan oo qolo waliba wixii ka dhintay xabaalataa, shido badan ma qabaan, mana kala ergoodaan, mana kala maaragtay dacwoodaan. Yacni waa hawl la isku og yahay oo dadku ay isku waafaqsan yihiin dabcan. Dagaaladii faraha badnaa ee militariga iyo u dhexeeyey qoomiyadaha kale ee Etoobiya, gaar ahaan Tigraha iyo Axmaaraduna, halkoodii bay ahayd. Laakiin hadda waxaa cusub dhowaan maalmihii lasoo dhaafay hawsha waxaad moodaa in la derdergeliyey. Dabcan doorashadii way dhammaatay. Abiy Axmed isaga unbaa guuleystay.
Isku soo caanashubay.
Ha.
Hadda 5 sano cusub.
Hawshiisuu wataa. Ninka la yidhaahdo yani Tigree, nimanka la yidhaahda dhawaan waxay soo saareen qawaaniin bay soo saareen iyo shuruuc ayay soo saareen.
Shuruucdaasi maxay ku saabsan?
Waxay soo saareen shuruuc ku saabsan dagaalka la geli doono, habka loo dhaqmayo, dagaalka la gelayo, habka loo yacni loo macaamili doono ama sida maamulka iyo nidaamka uu noqon doono. Waagii hore waa nala gaaday bay yidhaahdeen.
Annagu diyaar garoobin.
Yacni hawshu diyaargarowgu iyo way iska jireen, laakiin qawaaniintii iyo nidaamkii iyo xukun deg dega oo lagu dhaqayo bulshada Tigreega, sidoo kalena maxaabiista lagula dhaqmayo, sidoo kalena lagula dhaqmayo cid kaste oo yacni qawaaniintaas ku xadgudubta, yacni iyay soo saareen qodobadan. Marka waa qodobo intooda badan dil iyo xabsi daa'in u badan.
Ma qodobadan?
Qodobadu haa, waa dil iyo xabsi daa'in. Ninkii sidaa yeela waa sidaa.
Weligiiba shuruuc noocaas
Ninkii sidaa yeela waa sidaa. Ninkii sidaa yeela waa sidaa. Yacni Tigreega waxaa meesha laga saarayaa dadka kasoo horjeeda kooxda TPLF yaa meesha laga saaraya, loo fooqfooqgoynaya.
Aada iyo aad.
Cid walba waa inay ku daba fayshaa TPLF dabcan, iyadoo oo la adeegsanaya qawaaniinta.
Martial law wey marka.
Ha, waa martial law baa la yidhahdaa, waa sharci degdega, waa xukun degdega oo lagu soo rogay deegaanka Tigreega. Marka dagaalku bilowdo, yani dhiigga la bixinayo waa in lasii diyaariyaa. Haddiiba ay dhacdo kala go' dhiig inuu yimaado, qofka diida in maxaan ku dhahay dhiigga uu shubo, shuruucdii lagula maaragtay xisaabtami lahaa.
Waa la dilayaa haddii la rabo.
Ha, haddii loo baahdo shuruucdii lagula xisaabtami lahaa meesha ku qoran. Yacni raashinka dhagaxaanta la cuni doono sida loo kala horumarsanayo, wax noocaasa ku qoran meesha. Yacni waa qorshe lasii diyaariyo, loogu talagalay shaqo la qabanayo in lagu hago. Muhiimaddu waa intaa. Okay.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo la taliyaha madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ninkii horey u joogi jiray deegaanka Tigreega, afhayeenka hore TPLF, Getachew Reda ninka la yidhaahdo, iyo ninka sirdoonka Etoobiya haysta Ridwan, way hadleen.
Getachew Reda.
Waxay la hadleen warbaahinnaha caalamiga ah. Nimankaasi maxay sheegeen?
Bayaan bay wada qoreen horta. Si kale kolley anigu ay u hadleen ma arag. Hal bayaan hay wada qoreen ama hal maaragtay warqad bay wada qoreen ama waxay sameeyeen, maxaan ku idhahdaa, to faaqidaad iyo falanqayn xaaladda Etoobiya. Waxay caddeeyeen Tigraagu inuu ku dhawaaqay dagaal, Itoobiyana ay dagaal gelayso, walaa shaka bay yidhahdeen.
Arrinkaas.
Ha. Etoobiya waa dagaalamaysaa, waa diriraysaa. Sababtuna waxay tahay waa lagu soo duulaya, Tigree baa soo duulaya iyo taliska Abi ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki ayaa soo duulaya bay yidhahdeen. Labadaas iswata iyo Axmaaro oo iyadu soo dhaweynaysa, laakiin aan dagaal badan laga rajaynayn, oo hadda qaar ahaan waaba isa soo dhiibeen dabcan. Ilaa waxaa isa soo dhiibay baa la yidhi 100,000 iyo 130,000 meelaha ah.
Oo nimankee ah?
Ciidankii jabhadda Faana ah.
Haye, xagee usoo guryo noqdeen?
Ya.
Soo kuwii ku maqnaa qadiyadda.
Miyaa arag baabuur taraashiib ahoo isdaba taxan ilaa iyo maxaan ku afta biciid oo lagu soo dhaweynaya meelaha maaqan Baxardaar iyo Gondar meel ay ahayde, wax 1000 gaari aan ka yarayn oo ciidan wada oo lasoo dhaweynayo oo le waa jabhaddii Fano qayb ka mid ah oo isa soo dhiibtay 130,000.
Ay soo dhiibtay.
Ha, wax yar ma aha.
Ka hadhay hadda.
Ya.
Kasii wisusile.
Maya.
War wuxuu 2 milyan iyo siyaada ahaa intan hadda qola xaaba doontay ugama duwana. 130,000 ee isa soo dhiibay ugama duwana, yani dhowr nin oo xaaba loo diray ugama duwana. Axmaaradu dee say sheeganayeen iyagu dhowr milyan bay ahayn, malaayiin bay ahayn, soo maaha?
20, 30 milyan baa ka badan.
Baa soo ma ahayn? 10 milyan baa duurka ku jirta dee.
Oo jabhada.
Saddex meelood meel dabcan. Saarasay, sababtoo ah marka 130 soo xarootay, 130-kaasi in yaroo xaaba doontay kama duwanaa lagu leeyahay, soo maaha?
Dee waxaa sii
Dee waa imise inta hadhay marka haddii intan ay xaaba u doontay?
Aad bay u badan yihiin.
Ya.
Aad bay u badan.
130,000 markay xaaba doontay, yacni waa dareemi kardhaa.
Labada nin marka bayaankay wada qoreen.
Labada nin bayaankay wada qoreen waxay kaga hadleen xaaladda Etoobiya, waxay kaga hadleen dadaalka ay kooxda TPLF wado, waxay kaga hadleen sida ay u dumisay shuruucdii iyo, maxaan ku idhahdaa, qodobada heshiiskii Pretoria ee 2022-kii, si ay uga baxday una burbureysay, sidaa ay ugu diyaar garowday dagaal muddo dheer qaata, sidaa ay u doonayso mar kale inay Addis Ababa ku qabsato ee ay u socoto.
Pretoria.
Sidaa daraaddeed beesha caalamka ayay baaq u direen. Tigree waa diyaar garoobeen, nimankii Eritriyaanka ahaana waa la socdaan, farana layslama gafayo. Dagaalku ma toddobaad buu qaadan doonaa mise 2 toddobaad? Bil ma gaadhayay kuleeyihiin, nabad laguma gaadhayo geeska yani bariga Africa iyo Geeska Afrika ma aha. Kuwan Itoobiyaanku annaga nagula maartay, waa nagula daarteen. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa bay yidhaahdeen in dagaalka iyo dabka laga shidayo bariga Africa, in gaar ahaan geeska, in beesha caalamku ay wax ka qabato nimankaa TPLF ah ee soo dhaqaaqay ee dagaalka usoo socda. Waa in, maxaan ku laga hortago nooc yar maaragtay adiga xoogaa iga gaadhsii ah.
Oo iyaga wax gaarsiinayaan.
Yani waa qorsho, yani say u muuqato annaguna waa diyaargaroobeen, iyaguna waa diyaargaroobeen. Marka waa isdagaali rabnaa, kaaleyna soo kala gaadha.
Waa fahmay. Debretsion Gabre Mikael waa isku caana shubay. 5 sano cusub buu qaatay.
Warkaasu Libaax weeye.
5 sano cusub buu qaatay. Abiyana waa isku soo caana shubay, 5 sano cusub buu qaatay. Maalinkii dagaalku bilaabanaya waqooyiga meeshay taagnaayeen ba hadda labadooduba Iyo dib ugu noqdeen.
iyo dib ugu noqdeen. Waa laba libaax weeye.
Marka dib bay isu Haye, sidee kugu matalaan?
Labadaas ninba waa matalaan aniga. Labadaas ninba wanaagga igu matalaan ay samaynayaan. Buka inay mid waliba inta soo, maxaan ku idhahdaa, soo dambas isku soo shubay iyo wuxuu heli karay oo uu, maxaan ku idhahdaa, to isaga oo yani maxaan ku baangadihiis iyo wixiisa wata uu soo diyaar garoobay. Sharaf iyo qiimo ka badan ma jirto qof bini aadan hadda lagu sheegi lahaa oo midoobe uu doonay midka kale iyo dadkiisa inuu laayo. Ya, waan soo dhaweynaynaa, welcome baan leenahay, waa nagu matasheen hawshaas, annagana garabkiinaan taagannahay insha Allahu tacala, waana idiin soo ducaynaynaa inaad wada guulaysataan oo midna midka kale uusan ka guulaysan. Yani isla rafta uun, isla meeraysta. Muhiimaddu waxay tahay meeshan yani in badan baa waxaa laga sheekeynaya 2 sano iyo siyaada waxaa laga soo sheekeynaya hawshu waa sidan halkanay maraysa. Etoobiya waa diyaar garowday, hub iyo saanad Etoobiya waxay lahayd bannaankay soo dhigtay. Ayaamahanba dhoolatus bay sameynaysay, diyaarada casri ahay soo daadisay oo drones iyo kuwii kale ba isugu jira. Waxay soo daabushay oo hadda keentay diyaarada yaryaroo jeebka gelaya oo kuwa sirdoonka ah, haddii la doonana bambaano loosii dhiibayo.
Loosii dhiibayo.
Ha, marka diyaargarowgu dhan walba waa ka dhamaystiran yahay. Qoladan Tigreega iyo Eritriyaanka waxaa cusub saraakiil Masaare ah yaa joogta oo hadda timid deegaanka Tigreega, sida xogta aanu ku helayno, oo khubara oo khubaro Oo yani wax badan qiimeynaya oo khariiradii iyo kaartooyinkii maabka wax ka dejinaya oo satellite kula socda dhaqdhaqaaqa Etoobiya, oo askari kastoo Itoobiyana waa loogyahay meeshu joogo.
Oo khubaro siinaya. Marka Etoobiya markan waxay ka dhigan tahay waa meeshii ugu dambeysaa la gaarsiin doona.
Dee maya, waa laysku rafaadaya, ha la isdaawado, maxaa dhibaho jira?
May, wax dhiba ma jiraan. Hal su-aal oo kale waxaan rabaa dadkeena daawanaya inaad u iftiimiso. Waxaad isbarbar dhigtaa labada cudud.
Labada cud isuma dhowa. Markii dhinac laga fiiriyana way isaga dhow yihiin. Eritrea, Tigreega iyo Eritrea isla socda, ciidanka Etoobiya ka badan.
Waa garta.
Yacni Tigreega iyo Eritriyaanka marka laysku daro 10 milyan ba iska dheh. Waa afar iyo adigu shan meelahaa wey.
Dad ahaan ba.
Ha. Qolada Tigreega oo shan sheegata iyo lix adigu wax noocaasa sheegtaa, kuwana afar iyo wax sheegta. Isku celceliya adigu afar iyo shanba ka dhigba. 4 milyan oo Eritriyan iyo 5 milyan oo Tigree ah, 1 milyan ugu dar Oo kale.
oo kale.
10 milyan ba soo maaha? Dee militariga Etoobiya iyo ciidanka Etoobiya 10 milyana, sirdoonka Etoobiya, militariga Etoobiya, maxaan ku nabad sugidda Etoobiya, maxaan ku idhahdaa, ciidanka taraaraha doorka Etoobiya, ciidanka cirka Etoobiya, ciidanka badda Etoobiya, ciidanka dhulka Etoobiya, Ciidanka diyaaradaha Etoobiya way badan yihiin. Waxaasoo dhan marka laisku yaaciyo 10 million kama yara Itoobiyaanka ciidankooda.
Xagga hubkana. Waa garta.
Soo aa garan inta aynu aragno, inta qarso hadda diiwaanka waxaa ugu qoran, yani maaragtay, maxaan ku idhahdaa to websiteyada iyo waxyaalaha noocaasa, ciidanka Etoobiya 180,000, 200,000 inuu yahay. Been bay Ilaahay u sheegeen. Waa kadaabiin wa.
Marka way qaranayaan wadda xogtaas.
2 milyan iyo siyaado wey. Halkii sanee lasoo dhaafay 1 milyan oo ciidana iyo tababar loo soo xidhay. Waxa aan arkaynay ee ciidan qundhiya maandha ahaa ee wada madaxa diiraa ee yani inta laga qabanayo hadda ilaa adiga 30,000 waxaa qabtay nimanka la yidhaahdo Fano yaa qabatay oo haysa.
Waa fahmay.
Qaarna waa la sii daayaa. Marka waxay dooniba ha noqoto Ciidanka Etoobiya iyo waxaa isleeg shacbiyadaha Eritrea iyo Tigraha isleeg.
Dhinaca bal hubkana Soo barari. Waa gartay.
Laakiin waxa lagaga roonaanayaa oo lagaga badbaadayaa tayaysa lahayn. Dad aan tayo lahayn wey, dad iska yaac, waa canjeero socota caadiya. Canjeeradaas marka haa oo haddana aan la cunaynin. Canjeeradu faa'iida leedahay, waa la cunaa, caloosha lagu ceshaa.
Caloosha la geeyaa.
Kuwana lamana cunayo, wax faa'iida hana iskana kaa celin mahayaan, waxna ma tarahayaan. Diyaaradaha unbay ku dagaalantay.
Waa dadtaan kusoo wadaba. Oromadu dagaal taariikhiyan marka la yidhaahdo, nimankan Tigreega ama reer waqooyiga oo hadda la socota Eritrea, Oromadu marka laisba bardhiga taariikhiyan xagga dagaalka iyo nidaamka dowladnimada, iyada laftigeeda ma caawinaysaa Tigreega inay dagaalku muddo sii socdo?
Wareer, horta waagii dhowt wixii Etoobiya u dagaalamay waxay ahaayeen nimanka la yidhahdo Eritreanka. Nimanka wixii Maqale ee ka kiciyey, ee maxaa Aksum ka kiciyey, ee Adigrat ka kiciyey, ee Shire iyo Shiraaro qabsaday, ee ilaa iyo hadda haysta Baadhime iyo maxaa dhulkaas oo dhan haysta, Eritrean bay ahaayeen. Kuwan Itoobiyaanku xaabad daba socotay ahaayeen. Soo garan oo halkii meel inta 500,000 oo askari la geliyo iyo 500,000 oo faano iyo isugu jira maxaan ku ahdaa maleeshiyaadkii laga soo aruuriyey kelilada Etoobiya laga keenay iyo hal madax badaha wada ridi jiray, bug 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 bug. Soo garan, laakiin nimankii juuda ka wada toogtay nimanka ee Siyum Masfin, waxaan ku dhahdaa intay ugu tageen meesha sagaalka xabood ku dhuftay, ee ninkii la dhihi jiray Abaa Walde miyuu ahaa, Walde Tawalde miyaa?
Tawalde, ha,
Wala kii madaxweynaha ka ahaa deegaanka Tigreega soo qabtay, ee generaaladii soo wada qabqabtay, ee maxaan ku dhahdaa meydkooda kumida meyd ku keenaan iyo mida nolol ku keenaan, ee maxaan ku dhahdaa soo qabtay gudoomiyihii baarlamaanka federaalka Etoobiya miyay ahayd naagtii Khayriye Ibrahim.
Si fiican Khayriye Ibrahim.
Ha, nimankii soo qabtay waxay ahaayeen Tigree bay ahaayeen.
Eritrean bay ahaayeen.
Eritrean bay ahaayeen, Tigree adde. Soo garan.
Aad iyo aad.
Nimanku waa walaalo horta.
Labadan.
Ha, qolo, labada qolo adigu wax fog baa u kala haysataa, waa isku mid waa. Soo maa garan, raggii indhaha nimankan kala baxay ee buuraha iyagoo cagacad oo qaqaawan ka dabagalay ee godadkii kala soo wada baxay nimankan ay ahaayeen. Ayaguna markii dambe inta godadkii kaga soo baxeen yay gam ka dhigeen.
Marka waxaad leedahay labadan markii la yidhaahdo qoladan hadda way isku jabi doonaan oo aada u kala adkaan maayaan maadaama kuwan aysan Tigreega.
Waa Etoobiya iyo Iyo qolyaha waqooyiga. Etoobiya qolyaha waqooyiga waa loo fagaaraynayaa. Waka horta lug markay noqoto waxa waaye 10 million hadday kiciyaan, 10,000 baa soo afjaraysa.
Oo nimanka saas u
10 milyan hadday kiciyaan baan ku eri, 10,000 baa soo afjaraysa. Yani waa la isbartay meeshan, horeyna waa laisu yaqaanay. Dabcan dagaalkii waagi dhaweydna wax badan baan ka baranay.
Aad iyo
Annaga wax quban kamaana aqoonin, wax badan kalamaanaa soconin. Soo ma garan? Marka hadda waxa waaye masaari bay wataan, waxay haystaan hubkii lidka diyaaradaha ay haystaan, lidkii daroonkay haystaan oo loo keenay sida laleeyahay. Si fiican baa loo qalabeeyey, si fiican baa maxaan ku yaa hawsha yaa loo galay Etoobiya. Marka iyaduna way og tahay hub iyo saanad iyo qalab iyo dagaal iyo wax allaale iyo wixii ay heli kartay oo dhan way maaragtay way soo diyaarsatay. Suudaanna xaggay ka soo socotaa, soo ma garan, oo xaggaa laysaga imaanaya. Maxaan ku idhahdaa, annaguna xaggaan kasii soconnaa insha Allahu tacaala.
Innaga maxaa inoo xala?
Ma innaga kolba kii hooyadan guursada waa adeerkeen.
Dad saas u nool baanaynu nahay innagu.
Maxaa si ka xun baan u noolnahay, weligeena usoo noolaan jir.
Miyayna ahayn jaaniskan oo kale markaan helno ama soo mar inaan ka faa'iidayso?
Maya. Maya, Ilaah habana siinin caqligaas.
Maxaad inoo habaar?
Caqli aan kaga maba rabnaba de, maxaan ku falaynaa?
So inaynu waxa la yidhaahdo dadka la mid noqono, insi caadi aan noqono.
Ma. Innaga kii Habartaa, ninkii habartaa guursada adeerkaa waa la adeer gacal.
Kolba kii soo baxa.
Ha, kolba kii soo baxa annaga sacabka u tumayna, maxaa dhibi jira?
Maynu qayb ka noqono loolanada socda ee geeska yaalla ee waxa la yidhaahdo Etoobiya ka socda.
Isaga uga noqonayna, maxaa naga maqan? Maxaa naga maqan?
Maanu qaybteena Wixii naga maqnaan jiray dee.
Maya, maxaa naga maqan? Waxba nagama maqan, adeer gacalle.
Wax badan baa naga maqan.
Ma.
Wax iyaga ka maqan baa naga maqan.
War saasaan ku qanacsannahay dadku ha iska noolaadaan. Wakaasa.
Inaad nabadiina.
Maya, dadku ha iska joogaanba, nabadna ma rabaan, colla ma rabaan, waxba ma rabaan dad kale.
Dadku waxaan rabnaa halkaa inay iska joogaan, hawshanadu inay, maxaan ku idhahdaa, Addis Ababa kii qabsada. Waxaan rajaynaynaa laakiin wax qabsadaba in la waayo. Fiiri, annaga taan baa dan nagu jirta, laakiin haddii la kala adkaado waxa way dhibkeeda yeelanaysa. Marka inaan la kala adkaanin, in maxaan ku laysku dhex yaaco, in qolo walba baangadeeda ay haysato, Addis Ababa laysula yimaado, maxaan ku idhahdaa, sidii Muqdisho difaac daaraha laysugu galo, dabaqyada laysku dumiyo, dukum daakum layska dhigo, diga iyo dambas ay noqoto. Annaga taasaa rabnaa, annaga taasaa dantanada ku jirtaa mooyaane. Waxaan yani aad ka sheekeynaysa eed leedahay deegaan Soomaali iyo maxaa inoo adigu maxaa tahay, maba jirtid be. Markii kolba, maxaan ku idhahdaa, qola meesha imaato, kolba qolada meesha imaataa xorriyadda iyo dimuqraadiyadda annaga noo haysa.
Hore su-aal kale inaan ku weydiiyo, halka kaa weydiiyo. Qoladii mucaaradka waa midoobeen.
Waayo
Mucaaradka Etoobiya, nimankan hadda isdagaalayay.
War Ethiopia maxaa naga galay?
May, waxba nagama gelin.
Mucaaradkeeda iyo muxaafadkeeda.
Halkaas qodob baan rabnay inaga inaga jira inaan kaa weydiiyo. Qolada markii midoobe waxay ku midoobeen, war meesha hadday dhacdo aan nimankan burburino Etoobiya, wax kasta wax dambe oon wadaagaynaa ma jirto, qolo kasta meesheeda ha qabsato. Maxaa diidaya marka arrinkaas faa'iido
Ma annaga inay burburiyaan baa dan noogu jirtaa mooyaane, inay qolo yacni hanaanka ugu wanaagsan waa midka hadda aad ka shaqaynayso, laakiin in laga wada hadlo ma rabnaba. In waxan laga wada hadlo, wax laiska weydiiyo ma rabno, soo maa garan? Annaga kolba kii Jigjiga jooga wuxuu noo soo sheegaa iska qaadanaynaa, maxaa dhibaho jira?
Maxay naga maqnaa?
Kolba kii Jigjiga la keeno.
Aan weligan u dagaalamaynay
Ma waxba ma bilaash baan u dagaalamayna. Kolba qofka Jigjiga la keena annaga wax noo sheega, kaasaa warkiisa qaadanaynaa, soo maa garan? Ummad annaga waxba nagama maqna. Qofku hadduu, maxaan ku idhahdaa, intuu seexdo soo tooso, ama ha gaajisnaado ama ha dherigsanaado, intaasaa annaga naga badan inaan iska noolaano un.
Labada nin hadda waxaad leedahay labadii nin waad imatashaan, Abiy iyo Debretsion.
Labadu waana matalaan, aniga kolley way matalaan. Aniga shaksi ahaan labadaas ay matalaan, hawlaha ay wadaan way igu matalaan, waana ku taageersanahay. Qolada Masar iyo qolyaha kale waxaan leenahay iyagana u tuumiyo waxooda oo qolo walba waxay u baahata siiya.
Aad baad waasanta Jaamac, aad iyo aad buu Jaamac mahadsan yahay. Waxaynu falanqeynaynay xaaladda Etoobiya oo cirka isku sii shareertay. Inta aynu dib u kulmayno, nabaadiina, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.